Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada koorsadan muhiimka ee Mastering Academic Research with ChatGPT. Koorsadan ardada waxay ku baranayaan qaabka ay u qoran lahaayeen buuggooda qalinjebinta ama u diyaarsan lahaayeen cilmi baaris, cilmi baaristaasoo ama jaamacadda ay ka rabto. Okay, koorsadan waxyaabaha inagu dhaliyey inuu macadka bilaabo waxaa ugu weynaa waxaa weeye, waxaan aragnay arday badan ayaa waxay naga soo codsadeen inaan bilowno koorso ah qaabka loo qoro buugga jaamacadda iyagoo isticmaalaya ama ka faa'iidaysanaya teknolojiyadda casriga ah ee artificial intelligence, gaar ahaan ChatGPT-ga. Inta badan ardayda caqabadaha haysta waxaa ka mid ah casharada jaamacadaha lagu barto ama koorsooyinka jaamacadaha lagu dhigto run ahaantii ma ahan koorsooyin update ah. Waxaa dhici karta in koorsadan la diyaariyey 20 sano ka hor, 50 sano ka hor, koorsadaa ku baranaysa jaamacadda, casharada qaadanaysidna ay yihiin casharo aan update ahayn. Laakiin caalamka wuxuu ku socdaa si xawli ah oo teknolojiyadda casriga ah sanadba sanadka ka dambeysa waxaa lasoo saarayaa teknolojiyadda casriga ah. Sidaas daraaddeed waa muhiim ardayga inuu barto koorso update ah oo la jaan qaadaysa caalamka. Waxaan rabnaa insha Allah 2 asbuuc in ka yar ama 2 asbuucba inaad ku fahamtid qaabkaad u qoran lahayd buuggaaga qalinjebinta ama academic research ba u diyaarsan lahayd adoo ka faa'iidaysanaya aaladda casriga ah ee artificial intelligence, gaar ahaan ChatGPT-ga. Okay. Macadka caalamiga ah ee Sam AI Academy, macadka magaciisa waxaa la lahaa Sam AI Academy. Macadku wuxuu u taagan yahay aragtida ah horumarka bulshadeenu waa waajibkeena. Run ahaantii haddaan rabno inaan bulshadeena ka dhigno bulsho horumartay ama horumarsan, waxaa muhiima inaan bulshadeena barno oo aan ku qalabayno teknolojiyadda casriga ah. Sidaas daraaddeed macadku wuxuu bixiyaa koorsooyin la xiriira artificial intelligence. Waxaa kaloo ka helaysaa articles ama qoraallo ka hadlaya artificial intelligence. Aan kusoo laabano ama kusoo dhawaada koorsadan casriga ah ee Mastering Academic Research with ChatGPT. Insha Allah koorsadan waxaan rabnaa inay kor u qaaddo academic writing skillskaaga, xirfadaada qoris ee academiga ah inay kor u qaaddo adoo isticmaalaya kana faa'iidaysanaya ChatGPT-ga. Marka koorsadan waxaan ugu talagalnay waxaa weeye in ardayga markuu diyaarinayo writing ama research qoriyo ama buuggiisu qoriyo uu qoro si fun ah, isagoo ku raaxaysanaya iyo isagoo si fudud u qoraya, taasoo ka dhigaysa dhammaan waxyaabaha ka aaminsaneed researchka inuu yahay mid adag ayaga waxay ka dhigaysaa koorsadan mid fudud. Okay, aan wada bilowno koorsadan insha Allah. Anigu magacaygu waxaa weeye Cabdulqaadir Qaasim baa la dhahaa, waxaa ku magac dheerahay Kaasim AI. Waxaan ahaan doonaa insha Allah macalinka koorsadan dhigi doono insha Allah. Anigu waxaan ahay founderka sameeyey ama aasaasaha macadka caalamiga ee Sam AI Academy. Run ahaantii waxyaabaan jeclahay waxaa ka mid ah in ardaydu ay isticmaalaan teknolojiyadda si ay kor ugu qaadaan xirfadooda, khibradooda iyo aqoontoodaba. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa hadda inaan fiirino course contentiga koorsada. Websitekeena waxaa weeye, websiteka waxaa ku gelaysaa samaiacademy.com ayaa ku gelaysaa. Okay, waxaad tagtaa browser cusub, waxaa ku qortaa www.samaiacademy.com. Okay, waxaa kuu soo furmay websitekeena Sam AI Academy. Okay, websiteka markaad soo furtid, qaybtan koowaad kasoo tagtid, koorsadaa rabtid inaad bilowdid waa koorsadan weeye. Koorsooyin badan baa ku jira. Okay, laakiin koorsada aad bilaabaysid waxaa weeye Mastering Academic Research with ChatGPT. Haddaad click siino waxaan arkaynaa, haddaan click siiyo waxaan arkayaa xog ku saabsan koorsadan. Kusoo dhawaada koorsadan. Koorsadan horta waxyaabaha ku baranaysid waxaa ka mid ah in kow horta qoraalkaaga uu noqdo mid professional ah oo wanaagsan oo si professional u qoran, iyo inaad isticmaashid teknolojiyadda casriga sida ChatGPT. Okay, course contentiga waa kuwan halkaa ma ka arkaysaa, Understanding the Academic Writing, waxyaabaha ku baranaysid casharadan baa ka mid ah. Okay, course contentiga waxaa kaloo ka mid ah Crafting research topic and questions. Runtii waxaa ku baranaysaa koorsadan, waxaa ku baranaysaa chapterkan choosing research topic, formulating clear research questions. Waxyaa kaloo ku baranaysa waxaa ka mid ah koorsada conducting literature review with ChatGPT. Waxaa ku baranaysaa designing research methodology, kabacdina finding analysis baa sameynaysaa, kabacdina conclusion and recommendation baa sameynaysaa, kabacdina waxaa sameynaysaa references. Runaantii koorsadan markaad dhammaysid, waxaad samaysay ama waxaad baratay qaabka loo sameeyo research buuxa ama buuggaaga qalinjibinta. Waxaana ku baranaysaa si fudud adoo isticmaalaya teknolojiyada casriga. Shaqada inta badan waxaa kuu qabanaya ChatGPT-ga. Keliya adiga ChatGPT-ga ayaa hagaysaa. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.